Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halka waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Axada, 11-ka Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo laga sugay mar kale inuu ku dhawaaqo sii socoshada wadahadalada doorashooyinka, gaar ahaan baqaadida shirka wadatashiga ahaa ee ka socda teenada Afisyooni. Maamulada Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda Axmed Madoobe Saciid Deni oo laga hor istaagay in magaalada Muqdisho ay ka baxaan. Haddaba maxay tahay sababta, yaase ka dambeeya arrinkaasi? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo guul wax ka ool ah ka gaartay natiijooyinka horudhaca ah ee doorashooyinka xilli loolan adag ay kala kulmayso xubnaha beesha caalamka. Madaxtooyada ciyaarta foolkafoolka ay la ciyaareyso beesha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa hal qalad oo laga helay iyo sidoo kale qaladaadka kale laga yaabo in lagu galo hadalada iyo sidoo kale warqadaha xanafta leh ee hawada la isku marinayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka waxaa eedeyn u jeediyeen Wasiir Dube. Haddaba muxuu ku lug leeyahay, maxaase xilligan soconaya? Eedeymaha oo sii tariya. Puntlandna waxay shaacisay in duulaan dagaal ah magaalooyin ka tirsan maamulkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado. Xaqiiqada hadalkaasi sidoo kale waxaa hadalkan kusoo aadiyey maadaama maalmihii ugu dambeeyey Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkoodu ahaa mid sii xumaanay. Dowladda federaalk Soomaaliyana Mareykanka waxay kala hadashay kordhinta tababarada ciidanka maadaama ay yaraadeen howlgaladii dhanka hawada ay ciidamada Mareykanka ka fuli jireen deegaano hoostaga gobolada dalka, kuwaas oo lagu bartilmaameysan jiray dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa daawo doontaa subaxnimada. Haddee tahay markii kugu horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambareelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa sii ambaqaadida shirka arrimaha doorashooyinka ee wadatashiga ahaa, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay tendhada Afisyooni uga soconayay madaxda qaranka. Shirkan waxaa la fahansan yahay in madaxda arrimo badan ay kaga wada hadleen, gaar ahaan ismariwaagii doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo muhiim u ahaa sii socoshada dadaalada wadahadalka doorashooyinka. Balse Arbacadii xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirkaasi gebi ahaantiisba uu fashilmay, waxaana eedda ay dusha u saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegtay in ay sabab u yihiin fashilka, islamarkaana aysan dooneyninba in la siixo heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar. Hadalka dowladda federaalk Soomaaliya maamuladaasi waa ay ka jawaabeen, waxaana ay sheegeen inaysan doorasho diid ahayn, islamarkaana wax walba ay ogol yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan laga sugayaa in geedi socodka doorashooyinka shirka horudhaca oo looga hadlayay in uu sii ambaqaado, iyadoo maamul goboleedyada dhammaantoodna madaxdooda ay yihiin kuwo diyaar u ah wadahadalka marka loo eego cid walba shuruudeeda haddii loo tixgeliyo. Axmed Madoobiye Saciid Deni ayaa laga hor istaagay qorsho ay ku doonayeen magaalada Muqdisho ay kaga ambabaxaan, balse waxaa lagu wargeliyey in aysan bixi karin ilaa iyo heshiis doorasho rasmi ah laga gaaro wadahadalka arrimaha doorashooyinka, sidaasna ay magaalada Muqdisho uga bixi karaan. Xubnaha beesha caalamka war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay horey uga sheegeen ama dhinacyada ay ku wargeliyeenba in laga doonayo in sii socoshada wadahadalka ay ambaqaadaan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadlaan. Waana tan keentay in labada hogaamiye laga hor istaago ama bixitaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa fahansan in labadan hogaamiye markaana cabsi xoogan ay soo wajahdo ku aadan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tallaabooyin adag uu ka qaado, maadaama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqad uu diray islamarkaana uu kaga hadlay arrimaha faragelinta doorashooyinka, go-aano adagna uu adeegsanayo, iyada oo daliil looga dhiganayo hadalkii Arbacada ee Wasiir Dube ahaa in xubnahan ay diidan yihiin heshiiska 17-kii Sebtembar. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay horey dhowr jeer ugu eedeeyeen iyaga iyo xubnaha mucaaradka in arrimaha doorashooyinka geedi socodkoodaba uu hagardaaminayo, balse wixii Arbacada ka dambeeyey waxaa caddaatay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay yihiin jid iyo jihadiid, sida uu sheegay Wasiir Dube. Balse dhowr qiil iyo sidoo kale war-saxaafadeedii ay soo saareen iyo Siciid Deni oo hadal jeediyey kama aysan bixin hadalkii Wasiir Dube, oo waxay ku dhex dabaasheen in ay yihiin doorashadiida, taas oo mar kale Loo sifeeyey hogaamiyaashaasi, iyadoo la wada ogyahay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii ay yimaadeen kadib wadahadalka doorashooyinka si loo bilaabo dhowr shuruudood ay ku xireen, waxaana kamid ah shuruudaha ay ku xireen amniga ambaqaadka heshiiska doorashooyinka, cidda gar qaadayso ama damaanad ka noqonayso, iyo sidoo kale in saamileyda siyaasadda laga qeybgeliyo wadahadalka doorashooyinka. Waxaana xubnahan galaangal xoog leh ay ka rabaan xubnaha beesha caalamka, balse Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana arrinkaasi u cuntami weysa, taas oo keentay in gebi ahaanba gaashaanka uu ku dhufto go-aanadooda. Markaana Farmaajo ayaa looga fadhiyaa sidii wadahadalada doorashooyinka ay noqon lahaayeen kuwo usii socda, islamarkaana geedi socodka doorashooyinka loo ambaqaado. Dadaalo badan ayaana xilligan soconaya, waxaana Farmaajo xubnaha la kulmaya ay doonayaan in ay kala hadlaan sidii doorashooyinka loosii ambaqaadi lahaa. Dhinaca kaleetana, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka waxa ay sheegeen in si aad ay u dhibsadeen hadalkii wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Waxaana ay sheegeen in uu shaaciyey hadal aan lagu farxin, kaas oo ah kala taga shirkii Afisyooni. Waxay ku eedeeyeen wasiir Dube in bulshada Soomaaliyeed uu la wadaagay war aan farxad lahayn xilli ay dhowrayeen heshiis iyo sidoo kale war ay ku farxaan in uu kasoo yeero shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Afisyooni ka soconaya. Odayaasha qaarkood oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in wasiir Dube uu xaaladda dalka uu geliyey jahawareer kale kadib hadalkii kasoo yeeray. Waxay sidoo kale sheegeen in shirka looga hadlayo doorashooyinka waxaa fashilinaya waa wasiir Dube iyo kooxdiisa nidaamka ay waa shakhsiyaadka ay ku eedeeyeen fashilka shirkaas Deni iyo Axmed Madow. Waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in waxba fashilka shirkaasi aysan ku lug lahayn, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in arrimaha taagan ay kala hadlaan cidda ku shaqada leh. Aragtidoodu waxa ay timid ka gadaal markii warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadaba laysku dhaafsanayay cidda sida gaarka kaga dambeysa fashilka oo dhinacyada kala duwan isku eedeyn cidba cidda kaleento in ay ku lug leedahay in ay shirkaasi fashilkiisa ka dambeyso. Markaana madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ciyaareysaa ciyaar aada u adag, islamarkaana voiska ciyaarta ay lahayd waxay noqotay mid xilligan u muuqata mid iyada ku foorarto. Waxa ay u muuqataa in eedaha laysku marinayo hawada islamarkaana aan xalka lahayn sida muuqata ay keeni karaan cadaadisyo. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed hore ugu sheegtaba fashilka wadahadalkii doorashooyinka ee maamulada Galmudug waa maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku lug leeyihiin, walow la sheegay in maamuladaasi warqad kasoo baxdana ay ku cadeeyeenba in shirkaasi burburintiisaba aysan waxba lagu ku lahayn, taas oo keentay ka gadaal markii haddana dowladda federaalk Soomaaliya warqadda ay soo saartay golaha ammaanka ay ugu dirtay in arrimaha faragelinta doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha gudaha Soomaaliya laga daayo. Waxaana ay noqotay mid ciyaar fooskeeda ay lahayd ay isku fooraarisay dowladda federaalk Soomaaliya. Halka qalada ee lagu helana waxay ahayd in shirkii waa uu fashilmay iyo sidoo kale warqadii kale ee soo baxday ee golaha ammaanka looga digeeyay faragelinta arrimaha gudaha dalka. Maahan markii ugu horeysay, dhowaan ayay ahaydna markii dowladdan wadamada caalamka ay uga digtay faragelinta arrimaha gudaha, waxaana soo dhaweeyay dalal ay Shiinaha ka mid tahay oo sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana la doonayo in howlaha gudaha loo madax baneeyo, sidaasina ay ku maamushaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo go-aano adag looga bartay iyo sidoo kale ceerinta xubnaha beesha caalamka qaarkood, waxaa markaan looga fadhiyaa go-aan kale kadib warqadii loo diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Puntland ayaan eegeynaa, waxa ay shaacisay in duulaan uu kaga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa dowladda federaalk ku eeleeyay in duulaan xoogan ku qaaday deegaano ka mid ah kuwa hoostaga maamulkaasi. Wasiirka ayaa sheegay inuu socdo qorshe aan lagu dhawaaqin, balse dowladda federaalk Soomaaliya muddo ayay ku taameysay, kaasoo sida uu sheegay caburin iyo sidoo kale qeyb ka tahay duulaan Puntland lagu hayo.
Waxaan rabaa in dadweynaha Soomaaliyeed inaan u sheego waxa cad oo meeshaan la qarinayo oo aan hore loo sheegin, dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqin, laakiin in badan laga hadlay. Waxa weeyaan waxaa meesha ka socdo ajenda qarsoon oo ku darsasho ah, ayuu yiri. Wasiirka ayaa yiri waxaa jirta, waxaan arki doontaa sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya u diidan tahay heshiiska in ay gasho oo ay u haldaacinayso doorkeeda kaga aadan in la qabto doorashooyinka. Wuxuu intaa ku daray waxaa taas barbar socda marka ku darsasho la sameynaya in caburinta halka laga sii wado, dadka Soomaaliyeedna qori laisku dhiibkii la waday lagu nasarxaday, islamarkaana halkaasi Farmaajo uu kusii joogo. Waxa uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Nugaal dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku tahay. Waxaa hadda warbixinta ay sheegaysaa ama aan hayaba ay caddeynaysaa, ayuu yiri, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay wadaan abaabulka in ciidamo ay geeyaan deegaano ka tirsan gobolka Nugaal sida Puntland. Taas ayuu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay. Arrintan uu sheegay wasiir Xaange waxay timid xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sida aadka loogu tiriy dadka ugu dhow Farmaajo inuu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dhow yihiin Puntland ayna soo qaban doonaan Senator Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaasi weerar ku qaaday dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamul goboleedyada la sheegaba in ay taabacsan. Waxaana xilligaasi uu ammaanay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa Mareykanka kala hadashay kordhinta tababarada ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageerada Mareykanka ay siiyaan ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ka socotay ciidamada Mareykanka waxa ay ballan qaadeen ama wasiirkaba u sheegeen kordhinta tababarada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qalabeyntoodaba si ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ayaana uga mahad celiyey Mareykanka kaalinta ay ka qaadanayaan howlgallada amniga ee ka socda Soomaaliya iyo tababarka ay siinayaan ciidanka kumaandooska ee loo yaqaana Danab oo ah kuwo si aada looga cabsado. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga saraakiil ciidan oo tababarayaal ah iyagoo ciidamadooda kala baxay Soomaaliya, waxaana jira duqeymo ay mararka qaarkood diyaaradaha aan duuliyaha leh ee Mareykanka ka fuliyaan meelo kamid ah Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysado hogaamiyaasha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku raacinayna. Intaa ku kulmi doona war caynkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.